Edab ma lihid, waana na taqaanaa, Saxaafna waa taqaanaa. You have to know inuu 10 muuqaal aa shan ani igu caynaysid, shanna Amiir aa ku caynaysid. Waryaa, uu kaa saaro waa taqaanaa, si fiican dhagahaaga u fur. Teeda kale, Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Yaa jawaabta waa may. Haddaba ugu maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay, ma fahantay?
Waxa aan sugayay sheekada intay dhinac u dhacayso. Sheekadiina waxay ku caddaatay naagtan iyo fahmigeyga. Horta Dayax wuxuu qabayay oo ka dhimatay, Allahu naxariistee, gabadh sharaf iyo cinsi iyo karaamo Soomaali weyn ku dhexlahayd. Gabadh waxbay noo tartay mooyaane waxbay noo geysatay weli aana la oran.
Soo dhowow daawaday, soo noqod wanaagsan. Bartaad daawanaysa walaalka Sir Xasan. Maalin qurux badan, habeen midkay ku tahayba waxaan ku rajeynayaa habeenka oo qurux badnaada iyo maalintaada oo qurux badnaata. Muuqaalka like gare, nagu soo biri haddii aad hore noola socotayna bartaada ku salaamatay walaal qaali. Bal ila yara arag.
Maskiinkan khanjaweenka ah oo calool weynka oo matacbada burweynaha ah, yaa waryaa, calool weyn, khanjaweene, mashaqeyste. Waryaa fiiri, ka waran, wuxuu rabaa aniga inuu ii tubaraaco oo walaasheeda gibilkeygana afka ii geliyo rabbiyaa. Ka waran, edab ma lihid waryaa, oday khasiis oo waxaa tahay cirbado ku socdaan. Waa lagu ogyahay waryaa. Fiilan, reer Fiilan, farta soo taaga inaa qol ku xirantid ya meeshaa neeti bas inaa oo inta waxaa lagugu ogolaada inaa ku ciyaartid. Maxaa rabtaa badaha dadka dado inaa afaarahooda soo gashida artaa miya? Siiba aniga inaa gibilkeyga afka aa ii gelisid oo walaasheeda aa sharafteeda aa u gaftid. Feere, wuxuu rabiyaa aniga inuu walaasheeda gibilkeyga afka oo ii geliyo, anigoo ani ii tubaraacayo oo rabiyaa. Ya muuqaal been ah iyo waxyaalo lasoo dhoodhooba asi iyo dad kale eh oo kusoo heshiiyeen, ya wax been ah inuu aniga iigu tubaraaco rabiyaa. Ka waran waryaa, edab ma lihid, waana na taqaanaa, Saxaafna waa taqaanaa. You have to know inuu 10 muuqaal aa shan ani iigu caynaysid, shanna Amiir aa ku caynaysid. Waryaa, uu kaa saaro waa taqaanaa, si fiican dhagahaaga u fur. Teeda kale, Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Yaa jawaabta waa may. Haddaba ugu maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay, ma fahante? Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kabeen. Niyo horta ani talaa ku siinaa, adiga iyo dadka marin habaabsan weligaa lama dhexgalo. Dad walaalo ah, dad isdhalay iyo dad isqabo, maxaa yeelay ugu dambeyn iyaga iskaa xigo. Ee caga dhigo, lafkaaweyn waa ku jibisaa, ma fahante? Lafkaaweyn waa ku jibisaa. Teeda kale, Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalnaa umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubaraacdid walaasheeda gibilkeyga, inaa ani ii tubaraacdidaa rabtaa. Waryaa, muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay. Yaa Shamis iska dhaafee, Amiiro iyagoo hab isiinayaan laykeen muuqaalkaa liisaa diray. Muuqaalada uu sheegooyana waa been khasiiska. Midda kale, dadka Maleeshiya raba inay walaashii ani iyo tubaraacaan ee adiga beenta iyo barbagandada isla soo alifateen, dadkaasina ogow waa dad liita oo ka cabsada inay anagana soo hor istaagaan, ma fahanti? Waryaa khasiis waaxid, edab malihid, edab yeelo, alagaa nabad helo. Adigoo cirbado duran ya oo waalan aa rabtaa dadka inaad ku dhooqeysatid. Wasakh waaxid, wasakh fooqal wasakh.
Jawaabta adno waxa waaye, mataqaanaa, aniga walaashay waxa waaye aniga sharaf ciddan u haya mala caytamay, waa u faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa, adna waa soo caytantay. Waxa waaye ani waxaan rabtay dheh buuf weyn, calool weyn, mashaqaysta, guriga ku xiranta, waxaas oo dhan. Adna anaa raalli kaaga, gabadh walaashaa tahay, laakiin wax markii lagu soo sheego weliga Allah waxa waaye saan oo kale ugu fashilmay, waa ku ceeboobeysa weliga Allah. Serji samey, serji samey. Waxa waaye sawiradaas waddankan 20 sana ay buuxsantay. Adno nin cashuur bixiyaan ka ahay, waa shaqaysa, alxamdulillah shub caalamiin. Tan kale, waddankan 30,000 hadda ku dhownahay, waxaysan jaaliyad qabanaan qabtay. Waddankan Soomaalida filan waa joogaan, ayaa markhaati noqonaya. Soomaaliya la diiday shan ku dhawaad 4000 kaamam laga tuuray oo sharciyada toban toban diidma la siiyey, waddanka naga bax lahay. Aan u soo fadhiistay, aan dhaha bixina jooga, aan niyadda u dhisay.
Maanta baasboorada gacanta ku haystaan, iska dhaaf sharciga, baasboorka weyn ay gacanta ku haystaan. Ilaahay ka sukoon, waxa waaye qofka markuu ku dhiirigeliyo adduunka lacagaa lagu bixiya, idaa lacagaa lagu bixiyaa. Jaaliyad iyo urur maysan qaban waxaana aan qabtay 2007, 19 ilaa 21-dii. Soomaalida Finland markhaati waay waxaan waddankan aan ka qabtaan isaa dadka aan u dhiirigeli, dhalinyarada aan ugu dhiirigeli shaqooyinka. Maxaa yeele waddankan aad iyo aad aan u aqaanaa shaqo iyo dhaqankiisa iyo wixiisoo dhan, adna waa ku faa'iidana maadaama walaashay taa lagu soo qalday. Haa, marka waxaa horta ninkaasa ah waddankan Soomaalida deganna markhaati waaye, ayagaa markhaati noqonaya waddankan waxaan ka qabtaan Soomaalida waxaan u qabtay, ayagaa markhaati noqonaya. Waxa waaye wax oo macnaha waxa waaye oo afka laga sheegaya hataa ma ahan, waxa waaye wax lagu faantamaya hataa ma ahan. Taas waaye. Marka waxa waaye Amiiro, adna horta aad aad waxaa horta been in lagu sheego oo lagu soo qalday nin canshuur bixiya, waddanka canshuur bixiyaan ka ahay, alxamdulillah shub caalamiin. Mahaddaasna Ilaaha iskale oo mataqaanaa waxa waaye waxaa ku mahadsan mataqaanaa waddankan inta sana aan joogo iyo waddankaas u fahmay, waxa waaye Ilaaha ku mahadsan. Walaalayaal, adno maanta waxay usoo jawaabaysa wax kale maahan. Jawaabta maanta waxa waaye u caytamayso wax kale maahan. Ee leedahay Shariif waxba ma oga. Haddaan wax ogeyn maanta qasiraa maanta ka sheekeyna, ayadana ay fadhiso, waxaa fadhiya ayada hooyadeed, mataqaanaa waxa waaye aadan saxaafkaa fadhiyo, habartii odagaa fadhiyo, caydaa wuxuu soo doontay adno waxaa sheega Amiiro aan rabaa inaan kaga sheegay sanadka hore waay. Ceydda waa loo diiday, macnaha Amiiro iyo ceydda maama Aaliyo waa diiday. Taasaa rabaa inaan ifaayo. Marka Amiiro tan waxaa dhahdaa tanna been waay dhan. Marka meesha wax kaa tusinaya rabaa inaan adna ku fahansiiyo. Horta adna ninkaan ma difaaci karta, sirta waa soo wadaa. Adna ninkaan ma difaaci karta, ninkaan waa tuug, ninkaan waa nin ku ceebeeyey ummadda dhan kugu ceebeeyey. Maanta inaad soo fadhiisato adiga shakhsi ahaan u hadal, anoo adna Amiir inaad la heshiis, aniga waa soo dhaweynayna, aad iyo aad u farxsanaa walaasha Amiiro. Anigu marar badan aan ka soo hadlay. Marka horta intaad soo fadhiisata saxaaf ha u hadlin. Saxaaf ninku ku ceebeeyey, ninku jirdili jir, ninku baabi'iyey, waana sheego adiga yaraantaada jecleed nin tuug oo gaangistar oo xadaayo inaad aroostay yaraantaada jecleed, waana gacantan maanta waa ku haysataa. Marka waxa waaye mataqaanaa nin oo 400 maxkamad lagu saaray oo ummadda adduunyada laga arkay oo 30 qof ku dhawaada hadda liiskooda la wada hayo, oo qof walba dhahay 2000 iyo 3000 iyo 1000 iga dhacay, oo amiirada naftirkeedu lacag ka dhacay, ceedan naftirkiisu lacag ka dhacay $6,000, oo la wada ogyahay, ceedan ogyahay, maama Xaalina ogtahay, adigana ogtahay, inaad maanta ka dhigto inuu yahay nin hadda nadiif eh, nin hadda imaam eh, nin balaayo eh. Horta hadduu cabtoy uu jiro, uu sagsaag uu jiro, oo nin cirbado ku duro hadduu jiro, oo tuug tuug dhala hadduu jiro, waxa horta ninkaaga ku ag fadhiyo oo guriga ku fadhiyo waay. Ha, taas waxa waaye confirm 100% waay. Weli hadda ku naxariisan aad kuma garaaco, haddaan kusoo fadhiiso ku garaaca aniga, adiga asaga iskama kicli kartiin aniga. Hortaas waxa waaye adna waay. Adno waxa waaye, walaalayaal, adna waxay ku faraxsan tahay muuqaalka shalay aan sheegay, aan leeyahay muuqaalaan arkay Amiiro iyo ceyd isdhuuqay. Wallaahi bilaa tala maanta fiiriya wejigeeda, fiiriya, adno aad iyo aad u faraxsan tahay, way ku raaxaysanaysaa. Wallaahi bilaa tala dad ehelaa isla nahay, ha calool weyne, ha Shariif Qoogaab maxaa ku geliyey, ha ani walaashay ani aslanahay, beentad wax ka jira male, wax ka jira male, Banaadir ma taqaan, wax ka jira male. Wallaahi bilaa tala way ku faraxsan tahay muuqaalkaas, ku faraxsan tahay oo hadda lasii sheegayo muuqaal been waay, wax ka jira male ay ku faraxsan tahay. Taas waxa waa adno waay. Hadda waxaa ifaynaa marka arrin adno guriga ka dhacay bishii ee sanadkii hore. Adna markhaati waay. Ceedda waxa waaye inuu guursado rabay Amiiro, waa isjeclaadeen. Waxa waaye mataqaanaa Amiiro aabbeeday sugaysay, aabbeeday ku kalsooneed. Odayga markuu imaaday Amiiro reerka isugu wacday, waxay dhahday waa la fadhiyaa, adnaa fadhiso, saxaafa fadhiyo. Waxay dhahday ceedda aan isfahnay, raalli waayo, waa isoo doonanaa. Marka ogaada mataqaanaa in reer dadkiisa oo inta joogo imaana, aabiisa la wacaa, mataqaanaa waxa waaye wiilka waxa waaye mataqaanaa saas ogaada, wiilkaas ay soo doonanaya. Maama Caali waa la fadhiyaa, adna naftirkeeda waa fadhisaa. Macnaha adna waxaa rabaa inaan wax fahansiiyo, inaan wax ogahay. Macnaha maamada waxay tiri maya, gabadhayda ninkaa sheegaysa maama ceyda cunug yar waaye, isma gey kartaan, waa ka weyn tahay, adigoo hooyaa tahay, wiilaa kuu joogo, ninkaa arday waa, wax ma haysto, noloshaada meel ma saari karo, aniga kuma siinayo. Odayga waa soo booda, wuxuu dhaha aniga maamadan ku raaxsanahay. Adna iyo saxaaf waa fadhiyaan. Amiir waa naxday, waa aamustay. Ceyda u sheegtay, waxay dhahday reerku waa ii kaa diideen, waxba odayaasha iyo dadkaaga ha keeni. Kadib waa ta israaceen ay jasiirada wada aadayeen, mataqaanaa si bareer eh, macnaha meeshay rabaan ay maraayeen. Amiir waxay go'aansatay ninkan isgale. Amiir aad iyo aad u jeclaatay, ciidan aad iyo aad u jeclaaday. Marka jeceelkooda Amiirihii ceyda in la kala geeyo oo ceyda waxa waaye nafta loo keeno oo marar badan la xiro oo mataqaanaa waxa waaye la dhibaateeyo, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale tuugaas iyo adna og. Waa confirm 100% waay. Marka maanta inay soo fadhiisato aniga walaashay, aniga walaashay, haddii walaashaa tahay aad jeceshahay, ninka u fasaxa, ninka u fasaxa, ninkaan aad u diidantihiin oo dhibaataynaysaan, aad laba mar aad xirteen oo $6,000 aad ka khasaariseen, miskiinka sharciga ka dhacay, cayd u fasaxa gabadha ha guursadee.
Arrimo badanaa wallahi banaankeena wallahi hadda edab yeelo weyso. Lamaanihii Malaysia beenbeenta lacagta ku qaatay, cudurro aan jirin iyo wax aan jirin lacag cimaamad ku aruursaday labadooda. Waxa waaye labadan qof lamaano waaye, muddo 2 sana ay macnaha isla degan yihiin oo hal qol hal sare wada seexanayeen, la wada ogyahay taqaanaa. Haddana waxa waaye markay labadooda lacagta heleen xaafadda waa ka guureen, keligooda xaafad gooni degan oo dhahay BV mataqaanaa 6 waa la wada yaqaana, guryo aad u qurux badan oo ismu boolo ku leh ay wada degan yihiin. Ukhbaad iyo Cumar sheekadooda waaye maanta taqaanaa. Gabadhan Nafiso waxa waaye gabadha ilaahay waa guursanaysaa waay, waa gabadha ilaahay Nuurudiin ay guursanaysaa. Waxaas dhan beenay ahayd. Nuurudiin iyo Atirisha Baadiin Nafisa riwaayaday jilayeen, riwaayadaas wuxuu sida saxda u ahaa labadan qof iyo Nafiso, macnaha riwaayad saasay ahayd. Booska Atirisha Baadiin wuxuu ahaa Ukhbaad, booska Nuurudiin wuxuu ahaa Cumar. Waa confirm 100% waay. Shariif weligiina ka shakinina. Marka waxaase wax ku dhexeen walaalayaal, waxa waaye dadkaan sidooda waxa waaye Malaysia wada joogeen, mataqaanaa caan saas ma caan dhexdhexaad waa adiga. Yarkan Cumar waa Isaaq, waxa waaye Yabar Yunis waxa waaye mataqaanaa Muuse Carro waaye. Waxa waaye asaga waxa waaye wuxuu dhaqdhaqan wuxuu leeyahay Qamar Suudani. Marka Qamar Suudaniga waxa waaye oo horta Malaysia waa ninkan waa faataale, waxa waaye shil inuu naag ka bixiyo ma rabo, beenbeen inuu naag iskala deganaado, mataqaanaa inuu naag iskala noolaado, inuu naag xoolaheeda cuno uu adduunku jecel yahay. Marka Qamar Suudani oo yar waaye, Qamar Suudani ma arkina weligiis lacag xoolo kama bixin, wallahi bila weligiis shil xoolo kama bixin Qamar Suudani. Naagaha uu guursanaya dhan macal Rayaan Bajaaj kulli macal Ukhbad arag safaraad ukhbadaas kulli ayagaa iska bixinaya, hoolka ayagaa dhigtay, ayagaa cilaankooda baxsaday, ayagaa mataqaanaa sariirtooda baxsaday. Cumar Uqbad Aragsan ayadaa marka horeba biilaysa oo guriga cuntadiisa iyo jiifkiisa dhan dabiraysa, dharkiisa dhaqaysa. Wallahi xog dhawaan isina wallahi. Hooyada markay imaad markay oo qalin yar baan qalin weyn qalin yar la qalay cudur saas ma hayn gabadha wax ma hayninbo. Marka hooyada markay imaadina fanaanada Iran taqaana maamada waxa waaye asaga waa dhuntay, macnaha sidaas maamada u fahmay. Hadda waxaan ku dhahay asaga markuu lacagta asaga lacag been been uu qaatay oo cudur ma haynin beentiisa ahayd lacagta uu qaatay, labadooda hadda guri weyn ay degeen oo dabaq guryahan dabaqay degeen. Waxaan ku dhahay dadka dhan waxaan ku dhahay sanka loo taagaa waa ujeedaa waxa waaye waa dukaamada waaweyn laga adeegano, waxaa la iska dhigaya hadda naag oo nin taajir qaba camal iska dhigaysa uqba. Qamar Suudaaniga Malaysia ninkaan masiibo waa ninkaan mucjiso waa ninkaan soo Malaysia umaadan ku dhahay hal bakeeri kafee haddii loo Cumaraa shaah gatay, wallahi bilaatan intaa mayso kala xaan ka bixina. Ninka Cumar alla ninkaan xitaa inuu niman la socdo dhan xitaa ma jeclo. Maxaa niman hadda la socota meel u raacdo waxba iska bixinay mugta, asaga ma rabo, asaga adduunka wuxuu jecel yahay naag inuu iska raaco. Adiga Qamar Suudaani mid ka dhuma, adiga Qamar Suudaani mid ka dhuma, Qamar Suudaaniga oo Malaysia waa ninkaan. Marka gabadhan horta surun isku jeclaadeen, Nafiso waxooda waa qarsanayeen. Uqbaad asoo la degan oo la socdo, Nafisona waa la socday ilaa hadda. Markii hadda oo lacagta labadooda heleen ee Nafisa ka war heshay in bacaad ay gacanta ku hayso oo ninkaan naagtan oo u xarooday, sheekadaasi ku dhamaatay. Suuqa marka la dhahay waa Nafis waa la guursanaa, nin guursanaa ninkaan oo ahaa waa ninka oo Qamar Suudaaniga Malaysia waay oo hadda Uqbaad Aragsan xaraysatay. Horta nimaa dadka ishooda alla iga xijaabo. Malaysia Kuala Lumpur ku dhahay dadka jooga hataa waxa waxba qaarkood waxba ka ogeyn, waxba lama socdaan. Wallahi la bedi sheegi, wallahi ninkii saxaaf ahaa wallahi bilaa xalay waxay u ahayd habeenkii noloshiisa habeenkii ugu mugdi badan ay ahayd. Wallahi na bedi sheegi xalay ma seexan saxaaf ilaa hadda. Saxaaf waa soo jeedaa magaaladii meesha shishada ku caba hataa oo ka dhuntay guri caadi oo shisha ku cabooya guriga ku dhunta ku dhahay ninka qalqal iyo walwala ku dhacay asoo saas u cabsanaya maalmihii hadda oo tuugnimada lagu soo qabtay. Haddana waxaa ugu darsantay barnaamijka xalaa ugu darsamay oo shalatoole oo cayda maxay cayd arrintii surun ahayd. Wallahi bilaa besha arrin kale idinka dabageynaa, qof kale maa ciidda markhaati u qabsanaa. Mar kale hataa xira hataa ciidda hadda dhow dhowr bil ka hor asoo atam lacag kala baxay maaragtay markii oo video ka qaatay kadib asoo atam lacag kala baxay oo niman usoo wata askare baabuurka meesha soo dhigteen. Wallahi bilaa na bedi sheegin, cunug waa dulmaya, cunug waa dulmaya, cunugaas waa u kaceena insha Allahu tacaala. Ilaan sharcigaa ka dhacay macnaha oo ardaynimada taqaana waxaa ka dhacay mataqaanaa in baabuurkan sharci uma lahayn, waa tii lagu qabtay, waa ta shalay, waa taa idin sheegay, waa la qabtay, waa la xiray. Wallahi bilaa bay ku sheegay, wallahi lacag bixi ama mataqaanaa waxa way ku celinaynaa. Heer waxay gaartay miskiinka inuu $6,000 laga qaado. Ilaahay ka suko intiina ay fiirsanaya in fiirsan doono. Ciidda maanta ma noolo, ciidda markhaati u qabsanaa asoo atam ku jiro in loo imaaday oo macnaha been iyo xoog iyo handadaad waxa waaye baabuurka lagu geliyey oo saxaafna ka dambeeyo oo $6,000 xoog looga qaaday. Wallahi bilaa na beeni sheegin, dad yaraan ogaa arrintaas. Marka in saxaaf Tiishan loo yaabalaa saxaafo tana hayaa, tan atamka ah cunuga lacagta kaga qaada booliska ugu wacatay, hataa ani waa hayaa. Saxaafo meesha gilleed aa lagaa rabaa in lagu edbiyaa, ballan lagaaga qaada insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Marka nimanka muqlasiinta hooshooda ayagana waa socotaa, ninka Samir iyo ninkii la yidhahdo taqaanaa Shardoon, ayagana kiiskooda waa socdaa. Dadka dhan hadda la aruurinooya, dukumentiyada la aruurinaya, macal dadka magacyadooda la aruurinooya, taqaanaa ayagana kiiskooda waa socdaa insha Allahu tacaala, ilaa waxa waaye meel sare la gaarsiin doonaa. Kuwaasna edabaa loo yeeli doonaa haddii la yidhahdo. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed Malaysia imaada ma ku dhibaatoon doona insha Allahu tacaala haddaan annaga soo kicin. War ani dadkan TikTok iga baranaya aqoon ima liidin ninkii aqnimayo. Ha 2019-kii reer Greece oo wareysta, reer Athena taan ku dhiga aniga niman muqalsin jooga iyo Turkiga. Aniga TikTok ay ku arkaysin miya? Shariif, Shariif Qanje iyo Shariif iska dhigaysiin, aqoon ima liidin aan ku dhaha. Wallahi bilaatada dadka soo wareysta. Aniga qofkaan u soo jeesto, u soo jeesto aniga saxaaf in la edbiyo, Shardoon in la edbiyo, cunugaan Samir dhahayo raxaweenka oo khatar isu haysto in edeb loo yeelo, kuwa asaga ka weynaa edeb loo yeelo adduunka, asagana edeb baa loo yeela, sharcigana kama weynaan karo. Salaam.
Waxa aan sugayay sheekada intay dhinac u dhacayso. Sheekadiina waxay ku caddaatay naagtan iyo fahmigeyga. Horta Dayax wuxuu qabayay oo ka dhimatay, Allahu naxariistee, gabadh sharaf iyo cinsi iyo karaamo Soomaali weyn ku dhexlahayd. Gabadh waxbay noo tartay mooyaane waxbay noo geysatay weli ana la oran ayaa ka dhimatay uu qabayay. Ninka reerka nuucaaya ku dhex jiray, ninka nicmadaa ku jiray, ninka sharaftaa ku dhex jiray, ay gabadhaa sharafta lahayd ee loo ooyayay, laga ooyin ee loo ooyayay, ilmo u dhashay, in aad ku caydid rag baa la seexatay iyo naag baa tahay iyo lagaroonaa tahay, inaad ku caydid aday sharaf tara kugu tahay. Adiga oo istaahil ay ku leedahay lacagtii aad xadday, adiga oo lagu leeyahay, adiga oo wax soo dirada ku haya oo leef dhex fadhiya, in aad tiraa $300 gabadheeda hoosta intay u dhaadhacdo alaabay alaabay kusoo qaadatay, in aad tidhaahdid been bay kugu tahay. Noloshan beenta ee fiitarka aad ku jirtid dad baa ku rumaysan, dadna way ku ogyihiin, laakiin waxaad ahayd qof layska wato iyaad ahayd. In aad dadka sharafta le sharaftooda aad ku ciyaartid amba aad caydid waxay kugu tahay sharaf daro iyo adiga kugu tahay. Waxaa la arkayaa qofkii qofkiisu ka tegay inaad caayay sida qof qofkiisu u joogana maad u rayni may. Naftaadana ma badbaadin kartid, nafta ilmahaaga ma badbaadin kartid, qof kaloo bila-aadanoo isku ka haleyn karana ma jirto, runta marka aan kuu sheego. Laakiin ninkan aada cayday waa nin sharaf iyo karaamo Ilaahay adduun korkeega ku siiyey. Haddii la caayo, haddii wax laga sheego, waa aabbo. Waxaana aabbo ka dhigtay gabar sharaf iyo cinsi iyo karaamo lahayd, Allah u naxariistee, oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku faanayeen ayaa aabbo ka dhigtay. Marka adigu ninkaasi ma cambaareyn kartid, cayna kama sheegi kartid. Laakiin adiga waxaan anigu ii sawirmaya 2026-ka, 2026-ka adna lacag baa loo ururinayaa, yaa ii soo socoto ii sawiran, ya adna madarta lacag baa loo ururinaya la dhahayo, yaa ii sawiran. Waayo sharafta waad iskaga ciyaarta wallaahida.